Salaamullah dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan. Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad Ilahay waxaanu ka baryayna muraadkiis mid khayr ka dhig, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoleed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri maanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Ilahay waxaanu ka baryayna dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama huraan dalkeenna iyo nabada iyo bulshada Soomaaliya oo nimadan Allah weyn waa weysanaya. Cawaaladeer shalay iyo maanta ya ilaaha alcaalam. Shalana meel madalo muusika shidan yahay baa lagaga dhaqaaqay isagoo heesiyo calaacalay oo xaalkiisu sida tan u ah. Dadkii kale oo meesha taagan ayaa laga dhaqaaqay oo la fadhiistoo la yidhi, waxaa tiraysaa yaraa ilaan balaayadii ka dhex shaqaynaysaba meeshay joogtaa. Heesta soo socota aynu tilmaami doonno dadkii ka hadlayso waa halka ay buuxaan wey. Cabaar kadib maxaa xigay? Cawaale oo la yidhi, xaaji fadhiiso, hadal waxma tare, heesaan ku sheegay wixii nuxura iyo balaayadii gurigeenna joogta. Reactionkii hore aan ka bixinayay heestii Cawaale Dayr iyo magaranaysa ee caashiqa cidlada baday. Intaan reactionka ka bixin, horta maalin maalmaha ka mid a anoo Sharma bay wada hadlayno oo Sharma bay markaan Garowe joogo kaamarada ka wada hadlayno ayaa rag la joogay aanu sasalaanay. Ragga waxaa ka mid ahaa Cawaale. Cawaale marka indhihiisa waxaan ka akhristay oday boholiyo iyo xiise qaba oo cidladu dhibayso oo reerkiisii magaranaysaa u xiisay. Ilaan baryahaaba waxaan arkayna Najmunashaadoo heeso qaadayso Turkiga iyo meelaha dalxiisu joogta. Cawaalaa salaamay, war Cawaale bal warran oo xaaladda ka warrano. Cawaale nin saamalele baa habeenkaa way ka ahaa yaa saamaleyl oo aada u fekeray, codkiisu xataa meel dheer baa laga maqlayay. Marka waxba afaaraha ama lama sii geline, waa salaamay. Waxaan ku yiri, soo mar ladnidu ahaayo, ninkii yaraa waa ladan yahay, soo ma ahaayo, khayr baan kuu rajeynaya baan ku yiri. Sidaan isku dhaafnay, waa nin muxtarama oo afgaaban. Dabeeto anoo keligaya waxaan is su'aalay, war Cawaale waxa kanoo dhafara malaha waxa ka keenay dee dhib iyo dhalanteed reerkoodii la baday baan. Aniga isla habeenkaa Cawaale Dayr YouTube ku qorayo heestiisa u fiirsaday. Dabeeto waxaan arkay Cawaale oo calaacalaya oo caashiq bay ahay iyo oorideeda iyo belaa nagu dhex jirto iyo magaranaysaa iyo Najmusin ka taagaysa. Waa aniga reactionkii kasoo sameeyey markaa. Dabeeto nin abwaana ay soo wacay oo qurbaha ku nool oo malaha ay aada isugu dhow yihiin Cawaale iyo magaranaysaa Najma. Anigii waxaan ahayn markaa Aftax Bowdhari oo wada fadhina fadhiga. Ninka abwaankaa wuxuu yiri, Yaasiin, dacwan ka ahay maanta. Oo waa maxay baan ku yiri dacwadu abwaan? Dadka ma garanaysaa ee suugaantu iyagaa walaalaah, waad i qaban kartaa. Wuxuu yidhi, niyow, fideogii aad soo samaysay ayaa Najmo dacwo ka ahay. Haye, marka fideogaas waxaan doonaynaa dhaliishiisa badane inaad meesha ka tuurto. Waxaan ku yidhi, waxaan meesha soo dhigay dee haddii aan sahalka ku tuuray abwaan maba soo ma garanaysaa dhigeene. Su-aal baan ku weydiinayaa baan ku yidhi, hadday kula noqoto waan tuurayaa ee xaqiiqda u jawaabaa khilaaf badan. Haye buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxa aan ka hadlayay waa la dhimanayaa, maxaa ka rara, maxaase ka beera? Inaad goobjoog ahayd baa la moodaa. Oo Ilaahay googya in ninkaasu nin reerkiisa doonaya uu yahay, cashaq maooradiisa u hayo, hase ahaatee balaaya ay ku lamaan tahay oo dhanka gabadha laga soo maro. Wiilkana abti baanu ahay buu yidhi, gabadhana adeer baanu ahay. Dee haddaba kuwaana qaadatay daa baan ku yidhi, fariinteeda markay aragtoba iyadaa fariid reerkeedii xasuusata maalin uu noqon. Intaa kadib waxay xigtayna Najmo ismuqlino oo caraysan oo weliba lala joogo dhinaceeda la buuxa. Way soo wacdayo, waay baad video kan usoo dubta? Waxaan ku yidhi, Najme, qof public figure baa tahay oo caana fanaanada, dee reactiona laga bixinayaa heesaa, waa la hadlayaa, dadku hadalladoodaba kuma dhimaanay, hadalkaygu muxuu kuu dhibay? Kolkaasay tiri, adiga waxaad moodaa dee hadalkaaga waa la rumaysanayaa. Marka waa lala joogayo, dad baa soo diray oo si kulul bay u hadlaysay. Adigu markay xooga hadallo kulul bay ku hadashay. Markaasaan intaan qosla waxaan ku yidhi, kuwaas waxba kuu keeni maayaan, dacalladaada joogee, orod cunugaagii iyo Cawaale iyo gurigaagii ku noqo. Telefoonkana sidii baan ku dhigay. Hadal daaye, haatan maxaa xigay? Xaqiiqda jirta iyo iyadoo dhabta sheegaysa.
Intii aan kala caroonay, muxuu cadow yiri heshiiya? Maxay casariyo habeenba ku taama ciribtirkeena? Maxay casariyo habeenba ku taama ciribtirkeena?
Cawaale hataa dheehiisii baa soo noqday, dheehiisii iyo dhabankiisii baan ku yidhi. Xoogaadii yara ayaa carada ku kala maqnaaya. Dadka ehelkii asxaabtu waa haysatay ama ay garabka moodaysa kuwo lugooyo u wada iyo god bay ahaaya. Hablahana sidaan ogsoonahay kulligood yaana oranay qaarkood. Badanaa kolka dhaliil iyo dhib looga sheego gurigooda oo lagu diro, ilaan kuwo kaloo shaqaysanayaa jiro raggoodii haysan waayey.
Ma yidhaahdaan war masiibaa guriga kuu soo gashayo, dhashaada iyo dhallaankaaga iyo odagaagaa ladinkala dheeraynayaayo, farxad baa laydiin diidan yahay. Kuwaasu waxa beena ay sheegayaan ayay run moodaan. Dabeed kolkay bannaanka tagaan ayay xaqiiqda ogaadaan. Haddaba xaqiiqda kolkay ogaadaan, soo noqoshadoodu waa labo. Waa midoo waa nin dareen lahoo markaa yidhaahdaa khalad tegey waxba ma garanaysaa, ha daba tegin, reerkaaga ilaasho oo cadowgii shalay baratae cawaaqib xumaha la doonin, waa sida Cawaalo oo kale. Iyo waa nin yidhaahda hus oo ha igu soo noqon. Haye Najma, haye.
Sidii filimaan cajiiba maxaynu ahayn cayaaro, sidii filimaan cajiiba maxaynu ahayn cayaaro. Qofkii iidhaacad gooso caloosha maxaan ka gooyey?
Iyagii baa waxay noqdeen filmaan antii cajiibka ahaa ee musalsalada ahaa, Alfa Leyl Waleyl iyo baan filimkii Muhanad iyo yaa habeenkii kolka laxanka la saaraya waxaa la yidhahdaa kaalay horta muxuu ka sheekeynay, wuxuu tarayaa yaraa yaa iyo mid tirahda horta kaalay berigii aad baad ugu rooneed oo u jeclayday malaha jahwareer iyo wuxuu kula rabay wax jir rabo inaad ka cadgoosataa way wacnaan leh yaa hebel ku qabso oo ku xumay isaga. Caqli iyo garaad gabadho aabasiiye weeyaan. Haddi kuwaa maanta dhabarjabo ma dhibno oo ataa dhibtii iyo dhalanteedkii ku hayeen caawaba tilmaantay.
Xiriirkeenu curyaamo, maxay codsadeen ayaamo golaha qof inuu cadeeyey maxuu farceebeena.
Jab iyo jir habeen la doonayeen iyagoo u baahan in la isu soo dhoweeyo oo la yidhaahdo waxaad kala tabanaysaan waa wax shaydaan keenaya, sharka cawdubillaa balay bay reerka dhisoo dhibta daaya ayaa kuwo malaha u dhoola caddeeyo asxaab iyo kuwo u dhoway garab kaashan karaan moodayeen. Waxay yidhahaa xorriyad baad haysataa caawa, ha ku noqon gabadhay, xorriyad baad haysataa cawaaleh ee ciilkaa ha u noqon. Yaa dareeme iyagu bal nuurka iyo hanaanka iyo haybadda ka muuqata fiiri. Yaa ilaaha alcaalam, odaygii Cawaalaha waxay tiri xaaji lugta isdul saarso oo sidii kaabihii u fadhiiso, cawaaqib xumo kuwa inoo keenaya Cawaalo oo caashiqayna burinayay fariin baan u dirayaa. Dee Najma Geenyaan intay garabka odaygeeda istaagtay waa taa tiri heestayda dhegeysta, ma hadal baa hadhay dee beladii shale ku dhex jirtay buuq baa u yaal kuwa kan aragtee reeraha kale aad ku maqan tihiin hawshiina kala taga. Labadii isdoortee ku heshiiya dookha wehel diradiraala ay kala dilama waayaan, dabbayse aakhiro ku dambeeyaan, adduunna dibindaabyo iyo bahdil. Colna ma aha, nabadna ma aha, xataa haddii shaydaan isku diro maalin unbay runta dareemaano aayahooda ka taliya. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaan waxaan leeyahay war shar iyo war khayr. Dibindaabyada dareen kuwa wadee dadka isjecel dulmiga la aadana waxaan leeyahay waad aragtaane dib uga dega oo dad isjecel ceeb ha la raadinina. Hablow raggiina adkaysta, ragow dumarkiina adkaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.